Xinka gobolka Sool ayaa maanta xilkii u kala wareejiyay isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale isuduwaha dhowaan ay wasaaradda waxbarashada usoo magacowday gobolkaasi. Soo warkaasi inooga soo diray Ceerigaabo waryaheena Jaabir Siciid Bulshaawi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta xilka u kala wareejiyey maamulkii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadii xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdalle Maxamuud Maxamed, iyo ku-xigeenkiisii Axmed Ciise Cabdi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Alxamdulilaahi baan leeyahay. Anugu markaan guddoomiye ahaan aan ku magacownaa, keligay dee waxa ma qaban karayn. Runtiina intii aan joogay macallimiin iyo arday dee waanu wada joognay.
Inta macalimiin ee aan payrollka ku jirin ee aan iminka u gudbinaynaa guddoomiyaha cusub 224 macallin weeye ee aan gunaysnayn ee aanu gudbinay. Waxa weeyaan 182 iskuul oo dhexe iyo sare isugu jira ayaanu u gudbinaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Faarax, oo labadooduba halkaasi ka ballan qaaday inay horumar ballaadhan ku samayn doonaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Ilaahi ah inaanu uga howlgallo waa waajibna saaran. Aqoonta iyo iftiinka uu leeyahay waxbarashadu waa laga sheekeeyo, ku noqon maayo.
Waxaan haddii Ilaahay yidhahdo eegi doonaa inaanu isku xidhno wasaaradda ama iskuullada iyo waalidiinta, maadaama uu ka mid yahay aynu nidhi waa gaadhigaas afar taayir ku soconaya, taayir ka mid waa waalidiintii. Haddii mid inaga maqan yahay nooma soconayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan oo dhammaantoodba maamulka cusub ee Alle uga baryay inuu xilkaasi u fudaydiyo, iyagoo dhinaca kalena mas-uuliyiintii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ku ammaanay dadaalkii ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Ama dictionary ama diiwaan buu ahaa. Arday walba halkuu joogo, iskuul walba macallinka jooga, meel walba waxa ka dhisan, baahida meel waliba ay taallo. Waayo wuxuu joogay ugu yaraan 25 sano ayuu joogay. Dhaweynayaa Axmed Shire, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaac Faarax. Waxaad ku soo dhowaataan waxbarasho dib dhacsan, hoos u dhacsan, la rabo in lasoo kaabo, la rabo ardayda dhiida helaysaa ama dhacaysaa inay ee keento oo aynu wax la qaybsanno gobollada. Waxaad ku soo dhowaataan waxbarasho ay ku dhex jirto mulaaq.
Anigoo ku hadlaya markaa afka isuduwayaasha gobolka, waxaan leeyahay madaxdii horena waan u mahad celinaynaa intii ay xilka hayeen, madaxda cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa xilka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Ama jaamacad aynu noqono, ama dugsiyo sare hala noqdo, ama dugsiyo hoose dhexe, ama wasaarad, ama bulshada guud, gacmaha inaynu isqabsanno, waxbarashada gobolka Sanaag saynu u horumarin lahayna aynu ka midowno.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoo halkaasna xilka ugu kala wareejiyey maamulkii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Guddoomiyaha cusub ee hadda yimi in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, gacantana la qabto, iyo ku-xigeenkiisa inana aynu gacmaha la qabsanno.
Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.